Iyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Wasiirka oo inaga tegaya aawadeed, hadiyadda ugu qaalisan in wasiirka iyo madax dhaqameedka muxuaha iyo culimmadu inay guddoonsiiyaan hadiyado qaaliyaa socda. Hablaha daqamo dahabaa la siinayaa. In hadiyaddii ugu sarraysay oo ah gaadhigaasi shalay laga soo saaray gelinkii dambe dekedda oon hortii muftaax la surin oo uu ku qoran yahay buuggii gaadhigu wakaa buuggii kaadhkaasaa laga dhigay. Waxaa la guddoonsiinayaa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil muftaaxii gaadhiga iyo buuggiisii. Waxaan ku wareejinayaa Wasiir Khaliil si uu u guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala.
Anagoo aada u faraxsan, aad iyo aad iyo aad u qiiraysan xaqiiqatan, waxaan gacanta ka gelin doonaa walaalkeena Cabdibaasid oo runtii ahaa haliyeyga amba haldoorka iskuulkan maanta iyo muxuu ahay xafladdeennan iskuulka Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin guud ahaanba iyo xafladdeenna maanta maamuuska yani weyn ku leh, oo dadaalkiisii iyo dadaalkii macallimiintiisaba muujiyey oo ka dhigay wax xaqiiqo ah ka dhigay. Waxaa halkan iskuulka uu siinayaa, ugu abaalgudayaa dadaalkiisii wanaagsanaa inay gaadhigaa qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ay u diyaargareeyeen, anigana igu sharfeen inaan maanta gacanta ka geliyo oo ugu duceeyo. Baaraka Allahu fiika, gudan waal.
Waayahay, Cabdibaasid wuu guddoomay buuggii gaadhiga iyo muftaaxiisiiba.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Maxamed keeni hoogada salaasoon kaladoo la bixiyo xajoolow awood.